Alo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali. Waxaan rabaa maanta toole inaan idinla wadaago baahida Beledweyne. Ma dhammaanin, kow iyo labana ma joogto. Baahida Beledweyne baahi weyn baa taala. Dadka guryahoodii oo dhan biyaa qaadeen, beerihii biyaa qaadeen. Ummadda Soomaaliyeed, qof walba Soomaaliya xilbaa ina saaran. Qof walba waxaad awoodo inaad ka dhiibato, waxaad awoodo inaad ku darsato. Annaguna waa sam adiga kale eedan ma faraya, aniguna wixii tabartayda ayaan ka dhiibanaya oo ku darsaday. Marka waxa weeyaan walaalayaal, waxaan ku darsaday iyo waxaan ku darsan doonaba waa dadaalaya. Qof kastow caruurta Soomaaliyeed, caruurteena guryaha joogta, especially inteena dibadaha joogto oo wax awooda iyo inta dalka joogto oo tabar dhaantaba, qof kastoo qaxii Soomaaliya soo maray wuu garanayaa inaad qaxdo ood guri la-aan noqoto dhibaatada ay leedahay, gurigaaga biyo qaata maxay ahayd toy. Marka waxa weeyaan qax waa qax, ama dab ha ku qaxiyo ama biyaha ku qaxiyaan ama colaado ha ku qaxiso. Ummad Soomaaliyeed waxaynu la midnahay, qofku wax alla wuxuu haystay uu ka barakacaya. Marka qofkii caruurtiisa la baxaaba nasiib leh. Dadka meel bannaan bay fadhiyaan, biyahana dad ma lihin ah gurmad meel loo dowlad badan oo xoog loo awood leh ma jirto. Marka dadkii waa barakaceen, biyaha dhulkii iyo beerihiiba qaateen iyo wax alla waxay haysteen iyo baqaaradii. Qof kastoo Soomaaliyow, sadaqadu xijaab bay kuu taho, caruurtay kuu xijaabaysaa, bale kugu soo socotay kaa xijaabaysaa. Qof walba korbalisaadkaba isma dheera. Ilmaha maanta Beledweyne ku dayacan oo ku guri la-aanta ah oo meesha cidladaa fadhiyayo waa caruurta guryaha noo joogtoo kaleeto. Hooyo kastaay, sadaqadu waa meeshay ku habbooneed. Arrinka maanta Beledweyne ka taagan, dad waayeeloo dawa la-aana, maxay ahayd toy, caruur guri la-aana, maato, masaakiin. Dadku ayagoo awalba tabar yaraayeen oo liicsanaayeen ayay haddana uga soo tartay. Beledweyne keliya maahan, magaalada keliya maahan, waa eeriyadii oo dhan iyo deegaankaa dadkii deganaayoo dhan iyo dadkii webiga Shabeelle ku tiirsanaayoo dhan. Qof kastoo bini aadmiyow, $5, $10, 20-ka, 100, wax alla waxaad dhiibato masaajid taad ku darsato waxaa kasii qiimo badan maanta toole midda dadkaas aad ugu gurmato masaakiinta oo barakacay. Marka bulshada Soomaaliyeeday, ha loo kaco shacabka reer Beledweyne. Waxaan kaloo codsanayaa, jamco walba lacag baa masaajidada la aruuriya, dadka dabadaha jooga iyo meel walba lacag baa lagu guraa masaajidyada, bokoska sadaqada. Waxaan ka codsanayaa dadka masaajidada imaamka nimanka ka ah inayna bishaan iyo bisha soo socotaba ku caawiyaan dadka masaakiinta, ama Maraykan ha noqoto ama Canada ha noqoto ama London ha noqoto. Lacaga badan oo sadaqadaa la bixiya masaajidka jimco kasta in lagu caawiyo bulshada Soomaaliyeed oo dhiban oo barakacday. Please, lacagta masaajidada khasnadahooda ku jirta dadka Soomaaliyeed, Beledweyne keliya maane, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Gada iyo Jubbooyinka, meel kastoo webiyadu ka biyo keeneen, dadkii waa dhibaataysan yahay. Please, lacagta ummadda Soomaaliyeed aruurisay oo masaajidada khasnadahooda ku jirto ha loo diro dadka Bakistaaniyiinta ah. Markay dadkooda biyuhu qaadaan, wax alla wixii lacag masaajid lagu aruuriyana waa la bixiyaa, tii la aruuriyana waa lagu diraa. Maxay to dhakhaatiirtooduna way gurmadaan oo dadkay daweeyaan. Meesha markay biyo la-aanu ka dhacdo, markay biyuhu saasoo kale u fataan, cuduraa ka dhalanaya, caruur badan baa dhimanaysa, waayeel badan baa dhimanaya. Qof walba wixii tabartaada u gurmo. Waxaana ka codsanayaa masaajidada lacagaha lagu aruuriyay dalka dibadiisa ee jimco walba aan lagu aruuriye lagu daro, ha la siiyo, ha loogu gurmado oo ha la siiyo dadka maanta baraka wuxuu ku dhacay ilaa Beledweyne, ilaa Shabeellada Dhexe, ilaa Shabeellada Hoose, ilaa Jubbooyinka, ha la siiyo. Masaajidka waxaa loogu aruurinaya masaajidyada dhisan lacagaha lagu aruuriyey. Waxaan ka codsanayaa culimada Soomaaliyeed, waa hanti ummadda Soomaaliyeed leedahay, ayagu ma lahanoo jeebkooda kama keenina, inay ugu deeqaanay siiyaan dadka. Saasaan ka codsanayaa. Hooyo kasta iyo aabbo kastow, jeebka gacanta geliya, waxaad awooddo sadaqada ku darso. Ilaahay baa awlaada kugu xijaabi, Ilaahay baa dhib kugu soo socday kugu badbaadin, Ilaahay baa caafimaadka kugu dhaqan. Sadaqadu waa wax ugu wanaagsan ood reerkaaga iyo caruurtaada u samayso. Qof walbo naftaada ka soo qaad. Dadka muslimiinta maanta halkaa ku barakaceen waa inagoo kaloo amar inagu dhaco. Annaba meel kastood joogto, biyuhu Ilaahay baa xukma, waana qaadi karaa. Haddaynu maanta booskaa joogno, in laynoo gurmadaa jeclaan layn.
Qof walbow sadaqadayso walaal, ha ka caajisina. Waan ogahay ilmaha nagu xiriira, meel in la geeyaa la rabaa sadaqadii. Online haddaadan dhaqaaqi karin, online ku bix. Qof kastow sadaqadaa Ilaahay baa kugu badbaadan. Qof haddaad dhib ka furato reer Muslim oo bini aadmiya u gurmada, ha loo gurmada reer Beledweyne. Qof walba waxaad awooda ku caawi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.